Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa routinkeyga maalinteeda caadiga, insha Allah. Waxaan oogu bilaabayaa weekendigu ahaa muuqaalkanita timo samees. Waxaa weekendigii timaha ayaan sameeyaa. So afaarahaneta waxaa waa haddii aa rabtin waa aan ila share garayn karaan, commentiga igu soo qoro. Butter waaye, waxaa waaye subag waaye iyo waxyaalo badan oo ku jiro. Waxaa ku jiro ukun iyo waxyaalo kale ku jiro. Haddii aa rabtin sida loo suubiyo isoo sheega, insha Allah waan ila share garaynaya hadduu la yiraahdo. So afaarahanet waxaa waaye subagaaneeto asoo marka aan suubiyey filinjeerka wax yar la gelinayo si uu adkaado, and then markaaseeta madaxa ayaa la marinaya, kastoo banaanka dhigaysaa. So madaxa waxaa ku haynaysaa 2 hours. Marka routinekeena gabadheeda waaye. So subagaaneta madax la marnaa, subaga timaha wuu usoo bixiyaa, Ethiopiaankaba way isticmaalaan. Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye subaxaaneyta dawaala u soconaa. Before dawaasha la aadin, gabadheeda kalaale iida malahan, iida shalay laheed ahayd, iida maalinta sabtigeeleeda, axadina gabadheeda kalaale dawaasha. So muuqaalkan axadii oo ahaa ahayd. So markaaseyta maxaan dhahay aan subagaana u marinayaa, waxaan ugu haynayaa 2 hours aan ku haynaya. After 2 hoursna waa ka dhaqayaa. Tin kastoo ay soo bixi kartaa, laakiin waxay u baahan tahay gacan. So haddii tinta aad gacan u haysid, and then tinta way soo baxaysaa, okay. So marka maasha Allah tabaarakallah, tartiibtaana uu suubinayaa because ka waxaan geeyay speedan geeyay, but laakiin waxaa loo malaynaa bobsino, but laakiin naagtaaneta tinteeda mala taaban karo. Haddii aad ka xanuujisidaan ku dhahay ooyinta adduunka inay ay gasho, tin xitaa muu suubini kartid. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Hadda tinta markaasaan ugu soo sameeyo oo ugu soo masaajeeyo, laakiin inaan gudaha meel kasta dhan inaan isdhexgeliyaa jeclahay, oo massage khatar saas ugu sameeyo, saas waana ku haysataa kaas. And then maxaa la dhahay aan taaka ugu xirayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ilaa noo fududeeyo, okay, ilaa noo la garab galo, but laakiin it's not easy. Marka hooyataa routine ma dhamaanayo. Tinteeda markaasaan ugu soo suubiyey, bacan ugu xirayaa, 2 hours kabacdaa laga dhaqayaa. And then anaa inta imaaday, waxaan marsanayaa an aloe vera iyo orange isku daray, arabaa wejiga inaan marsado before aan shaqada kala galin. And then kabacdi jikadaan galeynaa waaye. So maanta waxaa waaye maalintaaneyta adeeg aan soo samaystay, aan rabaa inaan kala xareeyo adeega guriga isbuucii. So waxaa waaye filinjeerka inaan ku kala xareeyo, inaan kala rasteeyo waaye. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, soo dhawownaysaa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Ugu horeysa aad channelka soo booqatay, waxaan kaa rabaa inaad like ii saartid, suulka taagan aad taabatid, aana subscribe-kana ii saartid, aana ii share garaysid, iisoo comment garaysid, insha Allah. Intaasoo dhan waxay ugu dhiirigelinayaa muuqaalo badan oo qurux badan inaan isoo duubo, okay, insha Allah. Soo dhawaada. Adeegeena maanta wadanaa hadduu ila yiraahdo. Adeeganayt wuxuu ku saabsan yahay isbuuci le waaye, adeega bisha maahan. Adeega bisha hal bil haddii aan soo sameeyo, 3 bil 4 bil waan ahaanaya, qoyskeena gurigu u yaryahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteeda, gacmo furan iyo saafi qalba nadiif. Gurigiina maxaa lahay guri mininka mininkiina waaye, kusoo dhawaado insha Allah. Alaabtaanaytaan kala rasteyneynaa, waa kala xaxareyneynaa, laakiin oo routinekeena normalka ah. And then intii oo timaha oo maxaa la dhahay oo gabadheeda ugu sii marsanaanayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay afaarahaneet waxaa waaye organizing waaye. Maanta filinjeerka organizer gareyna. Adeega markaan aada waxaan jeclahay filinjeerka yogurtadoo kale, ilmaha waxay iskuulka u qaataan waaye inaan kala haweey, inaan kala rastay, waxaasan jeclahay, because maxaan dhahay wax markuu ku rastaysan yahay easier waaye inaa aad subaxda iskuulka markii ilmaha bilaawayaan. Hadda axadda ahayd muuqaalkaneeto, isniina laisku diyaarinaa, because isniinta maxaa dhahay ilmaha markii iskuulka aadaan wax kasta inuu diyaar ahaado waaye. Cabitaanadoo kale waxaa aan gashtaa baqaarka meesha bishii oo cuntada aan gashto. So meeshaas leen kasoo bixiyaa ukunta, saana bahalka ugu ridayaa. So I just like wax kasta inuu ii oo like ii rasteysnaado, ii organize ii ahaado. Marka maasha Allah, macmacaankaneeto ilmaha iskuulka u qaataan kuwa, soo ayagana meesha ugu ridayaa. So marka waa kaas, wax kasta waa organizer gareynaya. Kan inaa usoo raadiyo waa meel aan ku rido caag fur leh, because dhexdooda waxaan umaleynaya inuu box bac ku jiro, laakiin ma ku jiro. So marka intaaneyta baqaarka kuli ku xareynaya. And then filinjeerka lasoo gaaray. Baqaarka markaan ku xareeyay filinjeerka, ukuntii iyo wixii aan dhiganayaa, rooti iyo wax kale dhan aan soo gadan waa ku rasteeyay, iyo yogurtkii wixii.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa waa tartiibaan ku dhahayaa. Marka aa routinekaaga ogtahay, markaa jadwalkaaga ogtahay, saas waaye, wax kasta fudeed ayuu ku noqonayaa. Hilib waa meesha isku haystaa before aan dabaasha aadin inaan kariyo waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalkaaneyta simple waaye, just waxaa maalintaaneyta waxa aan sameeyay tima suubis, guri jika nadiifis, I mean cunta kala kala haweysi waxaas lahayd, jikada haweenka iska nadiifiya intaa seexan ahayd. Marka waxaa waaye mataqaanaa, groceryga markii la suubinayo waa nacbana aniga, because alaabta markii soo gadid haddana inaa kala xaxareysid waaye, haddana inaa wax kala suubisid waaye. So the day ah haysta grocery oo leeyahay, habeenkii guriga meel kasta iska nadiifiya iyo maxaa la macal filinjeerka doorkan habeenkaa nadiifiya, subaxi grocerygna aadi, haddana maxaa lahaay waa kasoo noqda leeahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye markasta markii aad routine leedahay oo jadwal leedahay, easy waaye. Inta lasoo gaaray ilmaha rabaa quraac yar inaan u boobsiiyo. 9:58 ay ahayd, so saacadaas way qaldan tahay. And then maxaa lahaay, waxaa rabaa quraacdooda inaa siiyo before aan dawaasha u wadin gabadheeda yariista. Waxaa waa dawaasha maalin kasta, weekend kasta in la aado waay, cause every time oo last date yahay oo la register garay, haddana qayb kale level kala suubiyaan waaye. So marka qasabna waa inaa dawaal la barto, maahan oo dawaal la-aan dhib waaye. So alxamdulilah, opportunity waxay haystaan meel iskugu baraayo, lesson la qaadanayo. I'm so grateful inaan geeni karo, inaan kasoo wadi karo waxaas oo dhan. Alxamdulilah, ilaa adaa mahadlay. Marka waa kana pancake u suubinaya. Pancake markaan u dhameeyo cidaaneyta, waxaa rabaa kabacdi waa baxa ani daadse. Pancake markaan suubiyo, dawaashi aan ordaayo, waqtiga ugu yar ugu yar aan ku dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, quraacdooda siina, waxoodan siina daadse. Also qaybtanet waxaan nala share gareynayay gabadheeda timaha u suubiyey. Timaha jidkan ku dhahay si fiican musaxsana, because waxaa waye gabadheeda jid xitaa ma laga fidin karo, waa ooneysaa adag. Tinteeda in la taabto dhan ma jeclaba. All she likes is tinteeda ina oo iska wasaq ahaato, iska socota la. Marka maasha Allah, afartan xaba ugu soo dhigay nasaan. Most of the time iyada simplekan le loogu suubiyaa, ma loo dabi karo because dabitaanka muu adkeysan karto, kuwa kalena gabdhaha kalena u dabaa. Marka maxaan dhahay, hadda saana usoo suubiyey, okay, waa usoo dhaqay, waa usoo saliida u mariyey, wax dhan kareema u mariyey. Marka hadda waxaan ila qaybsanaa tinta markii la dabo ana qaybta ugu dambeysa waxaa la mariyaa ana castor oil, black castor oil. Aad iyo aad u fiican tahay, ana iska alaali. Mid ana waxaa soo gataa vegan ahaa soo gataa. Vegankan waxaa waaye like caadi waaye, like doonfaar wax ma ku jiro, okay. Inta saliidaha xitaa ugu daraayo doonfaarkii waxaaseeta, so waa inaa iska akhrisaa waay mar walibo. Marka maasha Allah tabaarakallah, geesaha inoo tinta qeybta ugu dambeysa saasa ugu shubaya. Markaan ugu shubo kabacdina waa ku masaajeynaya, that's it. Marka waxaa waaye waxay ku alaalinaysaa tinta jajabkii waxaasita. Tinta waxa badanaa jajab waxaa waaye endska waaye. And then also waana la jaraa, aflaaqda waa laska jaraa, every 6 month waa ka jaraa. Marka saana ugu soo suubi, maasha Allah. Haddii aad rabtid tintaada inay go-go-inna, waxaa ka raacsi, waxaa suubini kartaa green tea raacsiisa ugu suubini kartaa. Green tea aa karkarinaysaa, waa qaboobaya tinta. Marka aa dhaqda kabacdi waa ku raacsiinaysaa. So marka muuqaalkeena intaanu ka eegi. Haddii aa muuqaalka ka heshay, waxa aan rabaa inaa like ii saartid, ii share garaysid, ii subscribe garaysid. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale inta iskul kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.